Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon idiga diyaarinay diiwaangelinta heer qaran ee sida rasmiga uga bilaabatay degmada Togwajaale wejigii labaad oo horey uga socotay magaalada Gabiley. Waxaa madasha furitaanka diiwaangelinta sida rasmiga uga bilaabatay degmada Togwajaale hadallada munaasabada diiwaangelinta heer qaran ka jeediyey agaasimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamed Cumar Maal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, taliyaha qaybta Gabiley, cuqaal ku hadlaysay afka madaxda dhaqanka ee deegaanka degmada Togwajaale.
Cabdisalaam Cumar Yuusuf, waxaa tahay gudoomiyaha goobta degmada Togwajaale ee si rasmiga uga bilaabantay diiwaangelinta heer qaran ee Somaliland. Waxaad faahfaahin naga siisaa qaabkay u socoto diiwaangelintu iyo inta qof ee diiwaangelisay maadaama maanta bilaabantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin. Saaka ayay ka bilaabatay diiwaangelintu magaalada Togwajaale, iyadoo lagu yimid afar goobood oo sideed group loo qaybiyey. Halkan waxaan ka bilaabay saaka markay ahayd 10-kii ayaan nimid. Si fiican bay uga socotaa. Ilaa imika waxaan diiwaan gelinay ku dhawaad 20 qof, annagoo markaa habsamadii iyo processkii loo mareeyey iyo verifygii loo mareeyey marayna, iyadoo weliba Wajaale ay tahay dee magaalo xuduud leh oo taxadir u baahan oo qarankii, maadaama kaarhkani kaarhkii qaranka yahay, in aad looga taxadiro qaadashada iyo in dadka la verify gareeyo. Marka systemku si fiican buu socdaa. Waxa weeyaan habsami socodka shaqadu way fiican tahay. Shaqaaluhu dhammaan goobahoogii way kusoo wada xaadireen, wada shaqeynayaan. Marka hawsha shaqadu saas u socota.
Wax caqabadooda laga hor yimid ma jira intaad bilowday meesha?
Caqabadaha iminka ilaa naga hor yimid waxa weeye wax caqabada maan arag, mana hayno wax caqabado ilaa imika hadda naga hor yimid.
Hay, dadka maxaa lagu kala soocaya qofkii
Dadka waxaan ku kala soocayna, horta waxaa jira horta system lasoo dhisay oo markii shaqaalahan yimaadeen caaqil baa ugu horeeya oo verify garaynaya qofka oo xaqiijinaya oo soo sheegaya. Markuu soo verify admin baa jira. Adminkaas waxa qofkan inuu caaqilkiisii iyo nambarkiisii iyo inuu yahay Somalilander ayuu sheegaya. Marka intaa marka laga soo gudbo ayuu imanaya datada la gelinaya. Marka datada la gelinaya, saasuu ku verify garaysay muwaadinku yahay. Qofkii aan ahayn ma soo dhaafi karo caaqilkii iyo adminkii, marna ma soo dhaafi karo, wayna adag tahay.
Caaqilku marka aynu gaarno, marka idinkii baa dadkii diiwaangelinaya, caaqilku marka laga yimaado, marka dadka qaar baan xataa iyagoo Soomaaliya haddana u dhalan kara meel kale. Dadkaasoo kale sidee baad u daba gashaa?
Waxaan sameynaa, horta waxaa jira website Somaliland Genealogy. Websitekaas waxaa ku qoran dhammaan reeraha Somaliland. Qofka waxaa la sameeyaa magaciisa afaran markuu sheego, markaan doonayna inaan xaqiijino datada la geliya websiteka, reerkiisu soo saaray. Mar kale waan samaynaa process baan ka qornaa, abtirsiintaan ka qornaa, waan xaqiijinaa, su-aalo badan baan weydiinaa inuu qabiilka iyo dadka iyo deegaanka yahay. Markaa si adag baan u verify garaynaa, mana gelina datada waxaan hubno oo Soomaaliyeeda iyo caaqilkuna soo maraba aan ahayn. Experiencekana waanu soo qaadanay, Gabiley baan muddo bilaya 6 cisho kasoo shaqaynaynay. Marka waxa weeyaan halkan waxaan leeyahay, insha Allah waxaan ku taxadiraynaa caqabadaha dadka, maadaama dad ajaanib ay meesha degan yihiin, maadaama meeshu tahay meel xuduuda. Marka taas waan ku taxadirinayna, laakiin verifyga insha Allah waxaan jecelnahay in aad u adkeeyo.
Waa caaqilka goobtan aynu ku sugannahay degmada Togwajaale. Waxaa tahay caaqilka dadka sugaya. Caaqil, markii dadka ay soo galeen diiwaangelinta ay qaadanayaan, qaab nooceeyaba dadka su-aalaha u weydiinaysaa adoo bilaabay magacaaga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Aad baad mahadsantahay weriye, aadna waa idin salaamaya, aadna waa hambalyeynaya adiga iyo ciddii ka soo shaqaysay arrimaha caynkana ee in ay jinsiyadda ku kala soocaan ugu talagalay, ee inay muwaadinka iyo ku kala gartaan ajanabiga ugu talagalay. Hataana waxaan joogay saaka ilaa 10-kii ilaa 10 saacadda waan taagnaa. Waxa weeye dadku hayb bay leeyihiin, meel lagu gartay leeyihiin. Dad baadihii maanta caalamka jooga ma noola. Nin walba isir buu leeyahay, hayb buu leeyahay, haybtiisa ayaan raacayaa. Anugu waan garanayaa qofka xataa inanka ii garan waayo guddoomiyaha ee goobta, waxaan weydiinayaa ciddu deehaa. Ciddaas waxay ii tilmaamaysaa cidda uu ka soo jeedo. Kadib markaasaan wuxuu aqoonsanaya inuu ciddii yahay. Ciddii ajanabigiina haybna ii garan maysa, cidna ii garan maysee, yaa tahay u horeysaba ku fashilmaya. Waxa weeye arrimaha guduhu dhammaantood u wada hayaan inta beelood ee deegaanka Somaliland degan, inta caaqila ee ku diiwaan gashan way garanayaan. Kadib markaa waxaa la doonayaa goob walba hor yaalla inamada wax la wixii caaqila ahaa. Caaqila waxaa jira xaatan aan diiwaan gashnayn, taasna waxaa lagu baadigoobaa haybta uu ka soo jeedo iyo inta caaqile ay yihiin Ku garan caaqil baa dee mitir dhiman karaa, kii kale la magacaabay aan soona gaadhin weli wasaaraddii. Waxaa loo baahan yahay ninka halkii kii hore baan ka soo qaadanaya oo halkiiba ka soo jeeda. Markaa isir baa la baarayaa oo lagu garanayaa deegaanka Somalilandna waa habraac, ma aha wax qoomiyadda ajanabi lasu kankeeno aan la garan karin ma aha.
Ee caaqlan weydiiye, marka laga hadlayo magaalada Tog Wajaale waa xuduud bay la leedahay dalan jaarna Itoobiya. Waxaa jira dad u dhashay Somaliland oo degan Itoobiya. Iyaga dadka qaabkeeba u wajahaysaan?
Horta waxaan ku tilmaamayaa dalku waa laba, dadku waa mid baan anagu oo dadka halkan dee degan, ninka halkan beertiisii tahay ee halkan degan naga guur dee ma odhan karno, naga guur dee ma aha, laakiin hayb baa la raacaya. Waa oo Somaliland Ethiopia degi doona waa Somaliland. Waxaynu inagu maanta tilmaamaynaa ee aynu suganaa
Laakiin ma diiwaangelinaysa dadka Somaliland xagga u dhashay? Dadka reer Somaliland xaggaa degan ma diiwaangelinaysa?
telefishinkaasi kolley ta xukuumadda ay u taalla, laakiin waxaa kii reer Somaliland iyo dhalashada Somaliland ciddii lihi way leedahay, ciddii reer Somaliland way leedahay. Waxaa jira dad reer Somaliland oo Jabuuti jooga oo u soo guray dee dhalashadooda oo dalka kale ajanabi ahaan ku jooga. Dee waxaan ku leeyahay ninka ajanabi un Etoobiya ku jooga ee u shaqa tagay, ninka ajanabi ku jooga Jabuuti, ninka ajanabi ahaan dibadda ku jooga, inaanu dalka hadda u dhalan ee dalka Somaliland u dhashay uu iman karo, dhalashadiisa qaadan karo, si aanu beri toole ajanabi ugu noqon ee uu nin muwaadin u noqdo ya oo meeshii kalu tagaaba ee ajanabi ku tahay.
Sidoo aragta waa goobtii diiwaangelinta joogta Tog Wajaale.
Magacaygu waa Xasan Cabdillahi Sheekh Axmed.
Ka war, sidoo aragta diiwaangelinta?
Diiwaangelintu waxa ay tahay sumadda waddaniga, waanay wanaagsan tahay, waana waxa lagu kala sooci karo muhaajirka iyo muwaadinka.
Haye. Maxaa sida way ka bedelaysaa?
Waxay ka beddelaysaa isdhex socodka muhaajirka la dhex socda ee shaqooyinkaygii, maadaamaan xuduud joogna nagu haysta, ayay kala saaraysaa.
Marka iyadii haysa xuduudiyadii waa ka shaqooyin.
Dee dadkan Itoobiya ka yimaada ee muhaajirka ee iska socda ama soo gelaytaa aye haa, maadaama dadkaygii u dhashay magaaladu ay ka tahriibayaan, in ay iyagu xaq u leeyihiin oo helaan shaqooyin ku filan, haddii ay tahay xashiish la xaadhayo, haddii ay tahay adeegyada kale ee bulshadu ay u baahan tahay, kuwa wax ka qabanaya inay noqdaan insha Allahu dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ayaanu doonanaa anay qaataan sharciga iyo kaadhasha kaarada aqoonsiga.
Macnaha dad soo galootiya mina ha ee shaqooyinkeeda waa haysa.
Waxaan leeyahay waan ku guubaabinayaa inay qaataan si sumadoodu ay u noqoto Somalilander.
Safiya Xasan Nuure, waxaan joognaa goob ay ka bilaabtay diiwaangelinta oo ku taalla magaala xuduudeeda Tog Wajaale. Ka waran, sidee aragtaa diiwaangelinta iyo habsami socodkeeda?
Diiwaangelinta waanu ku faraxsan. Habsocodkeeda, wanaag socodkeedana waan jecel. Inkastoo imika soo gashay inaan waxba idinka sheegayn. Way wanaagsan tahay, waanu ku faraxsan.
In la qaato kaadh.
In la qaato waanu ku faraxsan. Aad iyo aad baanu jecel.
Waa dhalashadeene dhabuqaata kaadhka. Waa abtirsiimo dheere dhabuqaata kaadhka. Dhaxalkeeni weeyaane dhabuqaata kaadhka.
Xasan Salebaan Nuur, waxaa joogta gudoomiyaha goobtan baa tahay, goobtan diiwaangelinta heer qaran ee Somaliland.
Haa, goobta dowladda hoose.
Sida uga socotaa balka waran, saa kaa bilowdeen magaalada Tog Wajaale waa xuduud, sida ka waran sida socota?
Horta wallaahi maanta aad iyo aad baan faraxsanahay. Saaka waxaan ku nimidnay magaalada Gabley oo ka soo dhamaatay. Deet maanta halkan aan ka bilownay meelaha 10-kii ilaa maantana aduu ilaa dad waxaa gaadhaya 30 qof aynu diiwaangelin gelinkii 10-kii ilaa imika. Dee cuqaashina nala joogtaayo qofkaanu gara weynay kasta magaaladu magaalo xuduuda too dee Itoobiyana xagga nagu dhowdahay, cuqaashi baa nala fadhida oo qofkii baadhaysa. Dee si fiican bay socota horta wallahi maanta.
Wax caqabad ah oo hor yimid ma jiraan?
May, wax caqabada weli ma laha.
Ka warrama qalabka iyaga.
Qalabkan wallahi aad buu shaqeynayaa, dee waana qalabkii ku habboonaa waan odhan karnaa ee la jaan qaadi kara casrigan wadanka, casrigan adduunka.
Caaqil Farxaan, waxaa tahay caaqilka goobtan dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale. Ee ka waran bal qaabkee dadka u xulaysaan, qaabkee u saarsan dadka muwaadiniinta iyo dadka aan muwaadiniinta ahayn?
Wale markaan eegno dadka muwaadiniinta iyo dadka muwaadiniinta aynu iskuma jiraan, waa la kala garanayaa. Magaaladiina anaga u dhalanay garanaynana dadkii muwaadiniinta oo dhan, wax noo qarsoomaya haba yaraatee ma jirto. Diiwaangelintuna si fiican bay noogu socotaa oo aan ku faraxsannahay, waxaananu soo dhaweynaynaa sidii ay inoogu dhammaan lahayd ee dadka muwaadiniinta aan u dhegeystayn lahayd.
Waxaa jira dad Soomaaliya u dhashay oo xagga xuduudka ka dhoofa jira. Qaabkee kuwaasaa wajahaysaan, ka waran?
Kuwa waa la garanaya, waa la garanayaa wixii inaga baxsan ee aan ku jirin ee dee waddani aan ahayn oo waxaan garanayna iyadu taas.
Maxaad is leedahay muhiimad bay u leedahay diiwaangelintan?
Waxay muhiimad u leedahay dee aqoonsi maanta labada dowladood haddaan daantaan tallaabnina aqoonsi kale la weydiinaya, tan haddii loo soo tallaabina aqoonsi baa loo baahan yahay. Dadka ayay muhiim u tahay in wax lagu kala sooco loo sameeyo.
Aad u mahadsantahay. Maxamed Xasan Boqor, waxaad ka tahay ka mid tahay dadka shacabka ee diiwaangelinta iminka diyaarka u ah. Maxaa sideeda muhiimadda u leedahay diiwaangelinta?
Horta waxyaalo badan bay muhiim u leedahay.
Haye.
Nabadgelyada muhiim bay u leedahay.
Haye.
Dhibaata hadday kugu dhacdo, dee tusaale ahaan qofkii gudbayo gobol kale gudbayo, faa'iido u leedaho qofkii dee waa la garanaya markuu dee gudbayo inuu kaarkiisato meelo ka tirsanaa marka hore ciidamada aqoon.
Haye. Waan gartay.
Markaa faa'iidooyin badan bay leedahay.
Haye.
Laakiin intaa waxa weeyaan taasoo kale waa faa'iido. Muwaadinimada dee waa muhiim oo qofku waa inuu waa la ogaanaya dee qofki inuu qof yahay dalka ka mid waa sharciga ay keenay.
Somaliland. Marka laga yimaado idinku dad shacaba baa tihiin, ka warran dadku say u dareemeen muhiimad, dadku qaabkay usoo dhaweeyeen diiwaangelinta?
Wallahi aad bay u fiicnaa si dadku soo dhaweyn.
Haye.
Haye, iyaas leeyahay.
Yes leedahay. Oy Caasha Cabdul, waxaad ka mid tahay dadka diyaarka u ah in la qaato diiwaangelinta. Bal ka warran Caashaay, siduu yahay dareenkaagu iyo diiwaangelinta?
Wuu wanaagsan yahay inaan Somaliland u dhashay oon u fiicanahay oon si fiican u qaato, maxaan ku idhahdaa, kaarka inaan si wanaagsan u qaato, inaan shisheeyaha layga aqoonsado oo maxaan ku idhahdaye inaan u dhashay waddanka.
Haye. Haye. Oo tahay muwaadinad u dhashay Somaliland iyo maanta u taagantahay inaad qaato.
Haa, haa.
Aad baad mahadsantahay.
Allaha idin dhowre, dhabuqata dhabuqata kaadhka. Dunida isku dhaaftee, dhabuqata dhabuqata kaadhka. Khayrkeena dhaafne, dhabuqata dhabuqata kaadhka.
Sababta halkan aan isugu kan yeedhnay waxa weeyaan, waxaa ka bilaabantay degmada Tog Wajaale diiwaangelintii madaniga ahayd, taasi oo lagu qaadanayo kaadhkii muwaadinimada. Qiimaha uu leeyahay kaadhka muwaadinimaduna dhammaanteen waynu wada ognahay. Qofka ajaanibkaa iyo qofka muwaadinka ee waddan kale waa kala duwanaanshihiisa. Haddii kaadhkaa aanad qaadanin, micnihii waxaad tahay qof ajaaniba. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay haddaad tihiin degmadan Tog Wajaale, sida ugu fiicane ugu dhaqsaha badan leh inaad diiwaangelintaasi uga soo qayb gashaan. Sababtu waxa weeyaan, tiimkii loogu tala galay inay diiwaangelintaasi fuliyaan ayaa waxayna soo gaadheen. Sidaa daraaddeed jaaniskaasi waa inaynu ka faa'iidaysanaa, hadday cuqaasha tahay, hadday odayaasha tahay iyo hadday bulshada tahayba. Waa in laysku dhiirigeliyaa oo nin walba loo sheego qiimaha uu leeyahay kaadhka muwaadinimadu. Kaadh doorasho maaha, waa kaadhkii muwaadinka. Waxyaabo fara badan oo hadhow toole haddii aad qaadan weydid kugu adkaan doona ayaa jira. Sidaa daraaddeed inaad jaaniskaa qof walba uu ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay.
Waxay noo bilaabmay nidaamkii diiwaangelinta ee kaarka madaniga ah. Waxa weeyaan wuxuu ka bilaabmay 1dii bishii hore, wuxuu ka bilaabmay magaalada Gabiley. Waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha Gabiley degan, waxay ka aada uga shaqeeyeen in aan wax problem ah iyo wax nidaam darro ah aanay ka dhicin. Odayaashu iyo cuqaashu waxay iska xil saareen aqoonsiga qofka, dadweynuhuna waxay iska xil saareen sidii nidaamka ay u hagaajin lahaayeen nabadgelyada. Wax shaqaaqi kama dhicin. Wajaalana taasoo kale ka rajeynaynaa inay insha Allahu sidaas oo kale ay noogu bilaabato oo ay dee noogu dhammaato si khayr leh. Horta dhammaan waa dee waa waajib aynu lahayn, waa xaq qofka ka maqnaa, xaq ka maqnaa qofka inuu qofku ay caddaato ID-giisa ama dee meeshuu ka soo jeedo iyo wadaniyadiisu waxay ku xidhantahay kaarka. Waa xaq naga maqnaabo. Haddii se Ilaahay maanta dee dowladdii suurto gelisay, waxa weeyaan xaquuqdiisa xaqaas yaanu idhaafin. Waxaa kaloon idinku boorinayaa ama idinku dardaaraya, oday ahaan iyo inan ahaan iyo gabadh ahaan iyo wiil ahaanba, inaad ka shaqaysaan sidii nidaamkaasi aanu u qaldami lahayn.
Xagga maalka aqoonsiga dee odayaasha inoo jooga oo oqaasha baa joogta. Xagga ku noqnoqoshada nin seerfa la yidhaha baa inoo joogo sheegi doona oo la doona hebel hebel saacaddaa iyo waktigaa iyo ayuu ku noqday. Qofka ku noqdana waxa weeyaan dee sharci baa laga soo saaray, waajibkiisa la marinaya, xadhig iyo wax walba uu leeyahay. Insha Allah waxaad ku waanisaan dhalinyaradu inaanay noqnoqosho samaynin oo nin walba markiisa dee qaato. Waxaa kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa anigoo uga mahadnaqaya taliyaha ciidanka booliiska, wuxuu degmada Wajaale waxay nasiib u heshay in loo dhiso saldhig standardka caalamka leh oo la mida saldhigga London ka dhisan ama ka dhisan dee magaranaysaa Washington, siduu u shaqeeyo oo kale saldhig u shaqayn doona ayaa laynoo keenay. Kaasna waxaan doonayaa inaad idinkana la socotaan, dadkana aad wixii gacanana aad ka siisaan. Dhammaan waxaan salaamayaa agaasimaha guud, barasa ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada, xogeyaha, dhammaan cuqaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada kasoo qayb gasha halkan. Salaam baa idiin soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib maanta waxaan isugu nimid wejigii labaad ee diiwaangelinta ee gobolka Gabiley. Wejigii hore ee diiwaangelinta gobolku wuxuu ka socday magaalo madaxda gobolka ee Gabiley. Kadib maantana waxay jaanis u helay in laga bilaabo degmada Wajaale. Degmada Wajaale degmadii Gabiley way ka duwan tahay, waxyaaba badan bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan waa degmo ku taalla xuduudka aynu wadaagno dalka Itoobiya. Dad fara badan oo ajanabi ah oo aan Gabiley joogin ayaa maanta jooga Wajaale. Kii shalay kii soo safray ee Itoobiya ka yimid iyo kii u shaqo yimid intuba Wajaale way ka buuxa. Waxaa laynooga baahan yahay haddaad tii shaqaalaha, cuqaasha iyo ciidanka howlwadeennada jooga goobta diiwaangelinta inay iska ilaaliyaan in ay u soo dhuuntaan dad aan ahayn dadkii loogu talagalay inay kaadhka qaataan ee ahaa muwaadiniintii reer Somaliland. Waayo Soomaalida wax xuduuda u dhexeeya ma jiro. Nin aan Somaliland u dhalan ayaa kuu sheeganaya inuu yahay muwaadin Somaliland u dhashay oo soo sheeganaya caaqil isagu deegaankaa oo degan oo la garanayo. Caaqilkii waxaa laga yaabaa suurtagala inuu ninkaasi danka waxa uu ka leeyahay aanaynan garanayn inuu ku qariyo. Ninka shaqaalaha waxaanu ka codsanaynaa inuu isaga laftiisu iyo caaqilkuba waxaanu ka codsanaynaa inay iska ilaaliyaan dadka ajanabiga ee usoo dhuumanaya, uu caaqil waliba xil iska saaro sidii uu iskaga joojin lahaa qofkaas. Ayaanu aad ugu adkeynayna. Degmadan Wajaale waxa kale oo ay leedahay in ay dhibaatooyin aan Gabiley markii hore aan ka jirin oo taa qowmiyadeen idii sheegayo ay jiraan anay yimaadaan dadkaas. Marka waxaan leeyahay iska ilaalino dadka muwaadiniinta ee kaarka qaadanaya reer Wajaale. Wajaale waxay leedahay ganacsi fara badan. Qofka ganacsigiina wuu u baahan yahay kaarhka aqoonsiga inuu helo. Waxaanu u sheegaynaa qofka aqoonsiga qaadan waaya ee ganacsada ah inaan la siinaynin liisakii ganacsiga oo uu kaga shaqaysanayo dalka, meheradiisana laga soo xidhi doono. Waayo muwaadin maaha qofkaas, inuu ka ganacsadana uma bannaana. Wasaaradda maaliyadduna ka qaban mayso cashuur inuu qofkaasi bixiyo. Hadda kadib haddii la idhaa waxaa la isku weydiin doonaa kaarhka aqoonsiga marka kantaroolada magaalooyinka laga baxayo, waxaa la isku weydiin doonaa dhulka xawaaladaha, waxaa la isku weydiin doonaa dadka dhulka loo sharciyanayo. Marka qof walba muwaadin oo reer Somaliland waa inuu qaataa kaarhkaas. Ninkii qaadan waayaana berit hore waxaa lagu wareejinaya dowladaha hoose inay kaarhkaa bixiyaan, isagoo lacaga ayuu iibsan doonaa ayuu qaadani kaarhkaas. Marka nin walbaba waxaan leeyahay dadka reer Wajaale ku nool ha ka faa'iidaystaan jaaniskaa maanta Ilaahay soo mariyey ee ay tiimamka wasaaradda arrimaha gudaha ay soo howlgelisay ee maanta ay jaaniska u heleen inay kaarhkii muwaadinimada qaataan, inay qaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Hadda koowaad Ilaahay baa layna waafajiyey inaynu maanta halkan ku kulanno innaga oo diiwaangelintii qofku uu ku qaadanayay aqoonsigiisa aynu halkan maanta ka bilownay. Sidaa la sheegay, saaxiibadeedii iga horreeyey ka ku hadleen, waxaa maanta Wajaale inoogu timid inuu qofka muwaadinkaa ee reer Somaliland ee reer Wajaale qaato wixii uu kaga socnaa ninka muwaadinka ah ee dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, wixii uu kaga soocmayey Soomaalida kale, wixii uu kaga soocmayey dhammaanba caalamka.
Aqoonsigaasi waa ogtihiin Wajaalaha ku taallaan, Etoobiya waa wada tagtaanintiina badan. Waxa ugu horreeya lagu weydiinayaa waa mustawaqic. Mustawaqic alle baa lagu odhanaya. Macnaha mar halkaasay ka bilaabmaysaa wadaniyadda iyo waxa aad tahay inaad garato. Taasina tii oo kale weeyi. Waxaa dhici doonta qofka aan taa haysan sida Etoobiya marka aad tagto loola macaamili doono. Dhinac kale haddii aynu ka eegno faa'iidada uu qofka u leeyahay marka laga tago waddanka, in maanta aqoonsigaa la qaataa faa'iido u leeyahay. Maxaa yeelay wasiirka wasaaradda daakhiligu waa kii hore uga hadlay, jinsiyaddaasi waxay u arkeen caalamka maanta dee aqoonsiga iyo waxaynu ka sugnaa way ka soo hor jeesteen. Sababtuna wax kala maaha haddii kaa la oggolaado waxay u arkeen inuu yahay aqoonsigii oo la oggolaaday, beesha caalamku oggolaatay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala laba tahay. Waa sababta ay inooga gacan qaba waayeen, inoo caawin waayeen. Markaa inaynu inaguna nahay dad jira oo sanka ka gelino inaynu kaarka qaadano u soo baxno weeye. Waxaan runtii cid kasta oo ka qayb qaadanaysa hawshaasi muhiimka ah waxaan ku baraarujinayaa in ay waajibka ka saaran ay gudato. Inanka jaamiciga ah ee qofka muwaadinka ah diiwaangelinaya xilka uu hayo inuu sidiisa uga soo baxo oo uu deganaan ku shaqeeyo oo uu dulqaad ku shaqeeyo oo u samro. Waa arkaysaanoo hablaha yaryara ubaxaa iyo inamadaa ubaxaa oo carruurteenniiyo jaamacadaha ka soo baxday oo maanta mid waliba gurigoodii oo ka soo kacay oo heegana inoo ah inay hawshaa qaran fuliyaan. Inama haddii aynu nahay dadkii reer Wajaale ee ay martida u ahaayeen, in aynu inaguna xilka iyo waajibka ay nagu leeyihiin gudanno oo aynu hawsha ay noo qabanayaan u fududayno oo aynu wixii gacan ahayn ku qaban karno u qabanno. Shicib iyo xukuumadba waajibka ina saaran inaanu ka soo baxno ayaa inagu wada waajiba. Caaqilka waxaa ku waajiba inuu caddeeyo qofka kaarka qaadanaya inuu yahay muwaadin iyo inaanu ahayn muwaadin. Waajibka caaqilku inuu sidiisa uga soo baxo. Qolada ammaanka ee booliska ee har iyo habeen inoo taagan iyana waxaa ku waajiba inay sanaadiiqdaa dadka laga diiwaangelinayo nabadgelyadooda sugaan. Idina inaad la shaqaysaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankeena kolley imigu waxa uu daaran yahay inaan idina fariin isbarno, bulshada degaankana aynu maaragtay fariin gaadhsiino. Macnaha saaka baa tiimamkii wax diiwaangelinayay yimaadeen magaalo Garoon, ay bilaabeen inay ka bilaabaan diiwaangelintii. Waxaa ka shaqaynaya waa shaqaale iyo cuqaal iyo askar, macnaha iyo dee dadweynaha iyo maamulka iyo tiim imiga aan maaragtay anu nimadnay qaab dhismeedkeedii oo ah guddida diiwaangelinta ee heer degmo iyo waajibaadkoodii xilka yeelanayaan. In intaa laysku xidho oo laiswaafajiyo, deetana qaab socodka diiwaangelinta markaa iyo sidaa nidaamka maamulkeedu uu noqonayo uu u socdo maarata si loogu talagalay uu maarata u dhaqaaqo. Diiwaangelinta muhiimadeeda ku noqnoqon mayno oo dee in badan baa laga soo hadlayey. Xogayaha magaalada Gabiley baa tilmaamay oo macnaha inay ka duwan tahay diiwaangelintii maaragtay Gabiley ka socotay gobol ahaan marka la eego, inay wax ka duwan tahay halkan iyo for example ay ku taallo xuduud, midda kalena ay leedahay ganacsi ballaaranna uu ka jiro oo maaragtay isu socodka dadweynuhu aada u fara badan yihi. Muhiimad gaarana way leedahay oo macnaha kaarkani waa uun inaan ka duwanaano oo keliya maaha dadka kale Soomaalida ah. Macnaha waxa weeye inaan identitygana caddayna waa sax, waa mid, laakiinse waa adeeg.
Wuxuu bixinayaa kaarkani adeeg bulsho oo qofkii muwaadinkaa ee kaarka sitay waxa u fududeynaya adeegyada aasaasiga ee dowladda iyo dalkaba ku leeyahay, hadday noqoto nabadgelyadii, hadday noqoto adeegyadii kale ee daruuriga ahaa loo baahnaa, caafimaad iyo waxbarasho, wax walba lahaa ayay u fududeynaya macnaha. Kaarka muhiimadiisa aan ka hadlaynaa macnaha waxa weye marka in dadka xogtooda la helo oo la diiwaangeliyo. Qofka muwaadinka ah ee waddanka u dhashay unbaana yeelanaya diiwaangelinta inuu xaq u yeesho. Marka fariintaan isfaraynaa waxa weeye inaga ahaan reer Wajaale ahaan macnaha iyo shaqaalaha ka shaqaynaya maamulkoogaba in maaragtay aanu caddayno qofka muwaadinka ah. Sababaha aynu caddayna waxa weeye qofkii wuxuu imanayaa goobtii lagu diiwaangelinayay, qofka ugu horreeyuu soo approach garaynaya waxa weye marka laga reebo booliiska albaabka jooga waa caaqilka. Caaqilku marka ugu horreysa uu yimaado goobta diiwaangelinta, intaanu inanka kombyuutarka fadhiyo gaarin, caaqilka ayuu tegaya isagoo ilaalinaya nidaamkii qaab socodka laynka iyo kuyuga loogu jiray meesha. Dabeetana caaqilku waxa weydiinayaa qofkan magaciisa saddexan, deganaansho aan halka uu degan yahay. Dabeetana wuxuu weydiinayaa haybtiisa. Waxa yaalla oo aan imiga wadnaa oo aan siinaynaa cuqaasha iyo maarata tiimamka Gabiley ka yimid ay haysteen maaragtay form ama diiwaan ay ku qoran yihiin dhammaan cuqaasha gobolka ka diiwaan gashan oo dhan. Dabeetana isagoo qofku caaqilkii haysta foomkaasi ayaa markuu qofku u yimaado uu haybtiisa warsado, deeta wuxuu weydiinayaa cidda caaqilka u ah. Marka uu hubsado qofkaasi inuu yahay qof degaanka ah, caaqilkiisii la garto, wuu sii daynaya. Haddii unu degaanka ahayn oo laakiin muwaadin uu yahay, uu qaadanaya asna kaarka meel iyadoo doonuu qofku iska diiwaangelin karaa. Waxa uu hubinayaa qofka haybtiisa. Maybe wuxuu noqon karaa qof reer maxaa hayday Hargeysa, qof waxa uu noqon karaa reer Berbera, qof waxa uu noqon karaa reer Saylaca, whatever. Marka uu weydiiyo haybtiisa, deetana wuxuu weydiinayaa caaqilkiisa. Caaqilkiisa markaa wuxuu ku jiraa systemka documentiga nagu yaalla. Wuxuu hubinayaa oo maaragtay weydiinayaa nidaamka aan diiwaankan ugu sidnaa uu yahay oo ah laynaguna tababaray, oo ah qofka inuu haybtiisii sheego, magaciisii sheego, cidda uu yahay, abtirsiintiisii uu maaragtay balaa tiriyo. Marka la xaqiiqsado inuu yahay cid ka isiran dadkii deganaa Somaliland, wuu socodsiinayaa caaqilkaasi oo isdhaafinaya. Xogtaa uu caaqilku weydiiyey xog lamida ayaa markaa waxaa gelinaya buugga diiwaanka ee inanka maaragtay ku xiga ee tiimkan ama maaragtay qodan diiwaangelinta u qaabilsan ayuu maarata u tegayaa. Deetana wuxuu gelinayaa xogtiisii, magaciisii oo saddexan, halka uu degan yahay, da'diisa, wax noocaasa, ilaa qabiilkiisuu gelinaya. Deetana markuu foomkaa geliyo ee laisla hubsado qofkii inuu wixii uu ka hadlay iyo waxa foomka la geliyay isku mid yahay, buu gudbaya computerka. Computerkan sidoo kale xog caynkaas ayaa gelaysa markaa, oo ah tii biometricii laga qaadayay qofka maarata informationkiisa iyo daatadiisa, farihiisa, indhaha, sawirkii wejiga, wax noocaasa uu kusoo baxayay. Markaa maaragtay oogada sare ee kaarka aqoonsiga muwaadinimada iyo ta ku qarsoon ee lafta jifka ku maaragtay dhajisan kaarka ka muuqanaysa ugu maaragtay oo ahayd farihii iyo sawiradii wax noocaas.